Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Aadaan idiin soo dhaweynaya dhammaan daawadayaasha iga daawanaya imika Facebook Live iyo saaxiibada iga daawan doona dhinaca YouTube-ka. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad 2020. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan. Waa waqtigii ama maalintii ugu horreysay, saacadihii ugu horreeyay ayaan weli ku guda jirnaa. Waa 12-kii habeennimo. Marka Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan. Caawa habeenadii la celcelin jiray maaha, caawa habeenadii la celcelin jiray ma aha. Waqtiga iyo faraha aan fududayno. Saddex dhabarjab oo dowladda Farmaajo ku dhacay keliyaan caawa ka hadli doona. Saddex dhabarjab ileen habaarkii aad habaari jirteen odagii Ilaah baa u aqbalay. Waxaa ku dhacay maanta oo aan kuu soo gudbin doonaa saddex dhabarjab oo dhabarjabkuba kan kale uu ka daran yahay. Waqtiga yaan layga lumin. Share gareeya, share gareeya. Inta aan ku dhawaaqayo waxaan rabaa in isla markiiba quorum-ka uu buuxsamo si aan qodobada kugu soo gudbiyo. Dowladda Farmaajo saddex dhabarjabaa ku dhacay. Ee dowladda Federaalka Soomaaliya uu Farmaajo hogaamiyo waxa ay ka naxday heshiiskii Nairobi ka dhacay, xubnihii isbedel doonka iyo Axmed Madoobe. Isla golihii wasiirada ee dowladda Galmudug sida loo dhisay iyo saddexdii wasiir ee ugu muhiimsanaa waxaa la wareegay xisbiyada qaran. Shariif iyo Xasanaa kala qaybsaday. Shariifna wuxuu la booday qayb, Xasan Sheekhna wuxuu la booday qayb. Lafdhabartii meeshaas waa uga jabtay. Isla galabta Qaramada Midoobay ayaa ku amartay dowladda Farmaajo inay deg deg u qabato kulan looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya, oo weliba uu kala tashto maamul goboleedyada dalka, iyadoo aan loo fiirinayn kani waa Axmed Madoobe, kani waa jinni, kani waa saas. Amar culus ayaa lagu siiyey. Weliba Qaramada Midoobay go'aankaas wuxuu kusoo beegmayaa dhabarjabkii koowaad, dhabarjabkii labaad iyo dhabarjabkii saddexaad. Sida ay u galeen Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee golihii wasiirada Galmudugna waxay ku noqotay hurdo la'aan. Cayayaankii taageeri jiray Farmaajona caawa meel aan ka raadin ma laha. Ma sariirta hoosteeday ku jiraan? Ma miisaskay ku gambanayaan? Ma cabsi darteeday qaxeen? Ma waxaad moodaa in ay iyagu si uun u duuleen? Sidee wax u jiraan? Maxaa ku dhacay caawa? Waxaan rabaa inaadan icelcelinina. Quorum-ka, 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 quorum-ka. Dhabarjabka isdaba joogga ah ayaan midba mar ummadda Soomaaliya tusi doonaa. Sidee bay u galeen golihii wasiirada ee Galmudug? Sidee bay u galeen Shariif iyo Xasan? Waa loo qayilay, waa loo qayilay. Markii loo qayilay oo loo fakeray oo la yidhi bal annagaa naqaana sidaan u gelayne na sug, ayaa caawa waxaa laga toogtay saddexdii wasiir ee ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka ay ka doonaysay Galmudug. Dhabarkaa laga jibiyey. Saddexda wasiir ee Shariif iyo Xasan ay kala qaateen ayaa noqonaya kuwii ugu cuslaa oo aan marnaba niyadoodii ay qaadan weysay. Caawa oo dhanba barbarkaad ka gasho waa bakale qaleen, meel walbaba gambashaa ka jirta. Waxaad moodaa inay tahay ciiddii shacabka. Waa bil barakaysan, waa guushii shacabka, waa dhabarjabkii keligii taliya Farmaajo. Caawa waxaan kuu soo gudbin doonaa saddexda lafdhabar ee ka jabtay iyo wasiir ka tirsan dowladda Farmaajo oo hurdada laga kiciyey, oo weliba caawa qayladhaan uu afka furtay markii uu arkay Nairobi maxaa ka dhacay, dadkii waa heshiiyeen, maxaa ka dhacay Galmudug, ummaddii waa heshiisay, maxaa ka dhacay meesha? Markaasuu afka furtay. Waxaana isla markiiba jawaabteeda ee noqotay dowladda Federaalka Soomaaliya naxdin iyo amakaag. Waxaa la soo kiciyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo u dhashay beesha Mareexaan. Waxaa la yidhi qayli. Waxa uu dhagaha ka jafay nimankii ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hase yeeshee warbixinada caawa kulul aan idin hayo, fadlan, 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 fadlan share gareeya, share gareeya, quorum-ka ii buuxiya, yaan waxba lee celcelin. Waxaan doonayaa in aan xarigga jarto, inaan xarigga jarto ayaan doonayaa. Waktigana ma badnaan doona. Waxaan rabaa hal mar markaan xarigga jaro Galmudug iyo Jubbaland iyo sida loogu qayilay dowladda Farmaajo marxaladeeda caawa meesha ay marayso, hurdo la'aan, rafaad. Ninkii Qoorta Gareen ahaa, magacii waa joojiye, arwaa qaldamay, Qoorqoor gareenkii waa bedelnay. Qoorqoorna caawa warbixintii ugu dambaysay golihii wasiirada ee la magacaabay iyo sida ay Shariif iyo Xasan u toogteen, waxaad moodaaba waa loo tashtay. Saddex meelood baa laga toogtay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa saddexdii wasiir ee ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha iyo amniga. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan kuu soo wada caawa iyo webiga yaa weyn.
Sida ay Shariif iyo Xasan u galeen golihii wasiirada ee Qoorqoor ayaan caawa kuusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa warbixinada dhinaca guuldarrada Jubbaland ka soo gaadhay. Yaa waxba lay celcelin, gacanta fura, gacanta fura, waxba yaa lay celcelin. Waxaan doonayaa kooramku isla markii uu buuxsamo in barnaamijku uu daaha ka rogmayo. Kooramka, kooramka, gacanta, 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 fududeeya, fududeeya. Caawa dhabarjabka Farmaajo waa saddex geesood. Qaramada Midoobey waa la soo wacay, waxaa la yidhi waa inaad deg deg ula kulantaa madaxda maamul goboleedyada, deg deg saamilayda siyaasadda ula kulan. Waa inta aan la gaarin gabagabada bisha lixaad, waa in aan maqalnaa bay yidhaahdeen hadal lagu farxo. Aniguna goormaan idiin qabtay? Bisha Ramadaan meesha ay ku dhammaato Farmaajo ma sii ahaanayo. Sidaan soo hore idinkuguma sheegin qaabka loo galay nidaamka. 50 qofoodaa dhiman. Share gareeya, share gareeya kooramka, kooramka share gareeya, dhammaantiin share gareeya. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo macluumaadka bisha barakaysan ay leedahay ayay qayb ka tahay. Dhabarjabku markuu dhacay kadib waxaa loo yeeray ninkii Khayre ah. Waxaa lagu yidhi, war sootaadna tiri Qoorta Gareen waa nin, Qoorqooraan ula jeedaa, waa nin ay ku yar tahay dadnimada. Sowtaanna tiri wiilka aad abtiga u tahay oo kale, wiilka Farmaajo uu abtiga u yahay ee Lafta Gareen oo kale waaye. Sowtaanna tiri ninka Daa'uude la yidhaahdo Cumar Finish oo kale waaye. Sowtaanna tiri waa sida wiilka baakoorta ku socda ee Waaroo kale. War waa maxay ninkan isbedelay baa lagu yidhi. Waxyaabihii dhex maray Khayre iyo Farmaajo caawa ayaan kuu soo gudbin doonaaye. Gacanta 15 qofood oo keliya, kooramka, kooramka, kooramka ii buuxiya. Inta aanan qodobadaasi u gudagelin, sagaal qofood oo keliya ii harsan. Kooramka ii buuxiya, kooramka, kooramka. Bishii barakaysaneeda Ramadaanna waan idin hambalyaynayaa muslimiinta meel walbay joogaan. Alla subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa, hal qof oo keliya ii dhiman, waxaan ka baryayaa in Ramadaankaasi fadligiisa uu Ilaahay cudurkan COVID-19 uu nooga dulqaado. Dhammaantiin aamiin dhaha. Soo dhowaada. Farmaajo saddex dhabarjabaa ku dhacay, saddex dhabarjab ayaa caawa ku dhacay. Horta dhabarjabka koowaad wuxuu ka soo gaaray Jubbaland, dhabarjabkii labaad golihii wasiirada caawa, dhabarjabka saddexaadna Qaramada Midoobay waxa ay amar ku siisay inuu saamilayda siyaasadda deg deg ugu yeero, maamul goboleedyada uu deg deg ugu yeero, kulan foolka foola uu ka dhaco gudaha Soomaaliya, arrimaha doorashadana uu kala tashto dhammaan saamilayda siyaasadda. Axmedaa necbahay iyo Axmed Madoobaa necbahay iyo waxaas ma jiraan baa lagu yidhi. Nin kasta oo siyaasi waa inaad kursigiisa ugu tagtaa oo aad gacmaha iyo lugaha aad qabsataa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay golihii wasiirada Qoorta Gareen ayaan rabaa inaan ummadda Qoor Qoor iga raal ahaada, waa isbedelay ninkii. Qoorqoor aan idinkaga sheekaynaya, isagaan bilaabi doonaa. Kolley xarigga hadda waan jartay, markabku waa shiraacday, hawada sare ayaanu duuli doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waxaan rabaa marka inta aan sheekada wado idinkuna inaad shareka wadaan hadduu Alla idmo. Qoorqoor sheekadiisu meesha ka bilaabatay. Horta Qoorqoor waa ku sirmeen, been idiin sheegi maayo. Qoorqoor waxaa la doonayay markii la keeno Dhuusamareeb inuu laayo Habargidir, Cayr, wadaadada Ahlu Sunna uu xerxero, Muqdisho uu geeyo, kadibna uu boorsadiisa qaato, diyaaradda Dhuusamareeb uu ka raaco, Muqdisho uu ka dego. Horta qorshaha laga lahaa intaasay ahayd, inuu wadaadada Cayr uu xabsiga dhigo, kadibna uu Muqdisho tago, halkaasna uu fadhiisto sida Lugta Gareen, sida Lafta Gareen iyo sida Qoorta ninka la yidhahdo laga doonayay Hurdo Gareen. Number one, wuxuu diiday inuu Ahlu Sunna ku wareejiyo dowladda Farmaajo. Inaad doorka qofka aad ogaataan aan idinka doonaya. Marka hore, lambarka ugu horeeya, horta ciyaarta wuxuu ka bilaabay Qoorqoor inuu diido Ahlu Sunna culimadeedii inuu ku wareejiyo magaalada Muqdisho. Labo, hubkii ay wateen beesha Cayr ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu diiday inuu Farmaajo ku wareejiyo. Saddex, wuxuu jabiyey xariggii saddexaad oo ahaa inuu mucaaradka dowladda ku qaabilo. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan dowladdu raalli ka ahayn Mahad Salaad iyo Fiqi inuu Qoorqoor kula kulmo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu jabiyey iskoorkaasi. Wuxuu diiday dhiigga Dhuusamareeboo daadsan oo aan laga hadlin, arrimaha Dhuusamareeb oon lagala hadlin, inuu dhigto caleemasaar sidii horay u dhici jirtay Lafta Gareen ku dhacday oo kale. Maxaa yeelay Lafta Gareen wuxuu caleemasaar dhigtay dhiigga gabadha Raxanweyn oo dhulka daadsan ayuu dhigtay wax la yidhaahdo, wuxuu dhigtay wax la yidhaahdo caleemasaar. Kadib intaas maxaa dhacay? Odagu intaasuu sii waday, wuxuu la kulmay xildhibaanadii mucaaradka ahaa uu ka mid yahay kabtanka weyn, sargaalka miisaanka culus, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi, niyahow, aniga Qoorqoora la yidhaahdaa, waa igu qaldameen Farmaajo iyo Kayre, waxaa iga go'an inaan Galmudug cer ka geeyo, mucaaradka inaad igu xirtaan kaa doonaya. Isla markii waxaa lagu xiray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulankaasi muddo 10 maalmood uu socday. Waxaa looga hadlay dhowr arrin oo qoto dheer. Kadibna waa loo qayilay. Waxaa la yidhi, "Niw Qoorqoorow, haddaad Ilaahay taqaano oo aadan qoorta gareen ahayn, samee sidaan anigu doonayn." Diyaaraan u yidhi, waxaana idinka ballan qaadayaa inaan qanciyo Shariif iyo Xasan, xogaga mucaaradkana ay lafdhabar ka noqdaan magaalada Dhuusamareeb, Farmaajo iyo Kayrana uu waagu ku baryo. Waa dhabarjabkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan u weecdo markan. Inta aanan arrintan Qoorqoor u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa maxaa ka dhacay Nairobi. Dowladdu caawa wadna xanuuna u dhiman. In kale waa cudur aanu ku dhicin caawa ma jiro, wadna xanuun bis. In odaga ambalaas lagu qaado wax yaraa ka dhiman. Waxaa ku heshiiyey magaalada Nairobi raggii muddo dheer uu Farmaajo lacagta ku bixinayay ee isbedel doonka la baxay, Cabdinaasir Seeraar, Xidig iyo Axmed Madoobe. Gacmahoodii markay sidaa yidhaahdeen, saaxiibadii cayayaanka baraha bulshada ee dhihi jiray sawirkan waa sawir hore, horaa loo galay, waxaan waa feeg, waxba kama jiraan, waagiyaa ku baryay. Wadahadalkaasi lacag fara badanaa ku baxday, waqti dheeraa ku baxay. Horta waxaa isku dhammaaday niyad jab ugu weynna uu ka soo raacay madaxweyne Farmaajo, damicii ahaa in dhabarka laga jebiyo Ogaadeen, halkaasna la geeyo danaha madaxweyne Farmaajo. Markii ay Ogaadeenku sidaa u heshiiyeen, Farmaajo ambalaaskii deg deg ay noqoto in loogu yeero. Wadna xanuun wax yaraa uga dhibnaa. Golihii wasiirada uu Kayre magacaabay ee loo diray Qoorta Gareen uu sugayey, waxa uu yidhi Mr Qoorta Gareen ama Qoorqoor sidaad u taqaanaanba, wuxuu yidhi, "Ra-iisul wasaare, tan istiraashad ka dhigo. Saddexda wasiir ee ugu sarreeya haddaan la siin xisbiyada qaran, wallaahi weligay dadka aqli badan Shariif iyo Xasan maarag. War ila nimanku masiibay ahaayeen." Waxaa la yidhi istiraashad ka dhigo. Bal intaanan habeenkii la gaarin, dhawaqii Ogaadeen ayaan wax yar ku nasanayaa. Kadib dhawaaqaasi ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Dowladda Farmaajo waxay si weyn uga naxday heshiiskii Nairobi ka dhacay xubnihii isbedel doonka iyo Axmed Madoobe. Waxaa la soo kiciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya oo Mareexaana oo reer diiniya oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Deegaan doorashadiisu waa gobolka Gedo. Wuxuu afka furtay qayladhaan, dowladduna cay ayay kula dhaqaaqday. Maamulkii Jubbaland iyo isbedel doonkii si isku mida ayaa Seeraar iyo Xidig loo caayay. Waxuuna wasiiru dowlaha, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir oo si wada jira u caayay xubnihii isbedel doonka iyo Axmed Madoobe. Kadib maxaa dhacay? Markii la arkay in waagii iyo arrintii gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland ee indhaha qabsatay, Qoorqoorna uu ballansan yahay caawa, ayaa waxaa dhacday warqadaa ka timid Qaramada Midoobay. Naxdintii koowaad Nairobi ay ahayd. Madaxweyne, waxaa la yidhi, warqadda Qaramada Midoobay waana soo gaartay. Maxaa ku qoran? Gabagabada bisha Juun inta aan la gaarin waa inuu Muqdisho uu ka dhacaa kulan foolka foola xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada inaad isugu yeerto. Yaa oday, Nairobi maxaa ka dhacay? Ogaadeenkii waa heshiiyeen. Warqadan maxay tahay? Waa warqad ka socota Qaramada Midoobay. Maxaa laygu amray? Waa in bisha Juun, waa bisha lixaad, Ramadaanku markuu dhammaado, waa in Muqdisho uu ka dhacaa kulan foolkafoola oo arrimaha doorashada aad kala hadlayso xisbiyada dalka, maamul goboleedyada, qof walba oo saami siyaasadeed kule dalka. Odagii jarays ama kaag, albaabkii waa xirmay. Kibirkii iyo kor iskuqaadkii albaabkeedii waa xirmay. Markaasaa la yidhi, anaa aqaano, Galmudugaa noo ballana. Ninkii Qorqor ahana waa hadlay. Golihii wasiirada oo Qorqor ku dhawaaqay ay u tashteen ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay kala qaateen wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Shariifa, wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug Shariifa la booday. Wuxuu siiyey wasiirkiisii warfaafinta waagii uu talada kumeelgaarka hayay, mudane Farxaan Cabdi Gaban. Waa wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Shariif Sheekh Axmed. Shariif wuxuu la booday wasiirkii maaliyadda Galmudug. Ninkii Xasan ahaa wuxuu la booday wasiirkii amniga, wuxuu la booday wasiirkii degadaha. Ciddi maxaa usoo haray? Wasiirkii degadaha waxaa la booday madaxweyne Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo la booday wasiirkii amniga. Shariifna wuxuu la booday wasiirkii maaliyadda. Qoorqoor intii kale waxay noqotay 0 0 0. Golihii wasiirada marka iyo qaabkay u kala dhaceen, inta badan anigu horaan u sheegay barnaamijkayga kan ka horreeyaan idinkugu soo bandhigay. 23 xubnood ay ka kooban yihiin. Waxaa ku jira oo qiimo leh wasiirka dekadaha maamulka Galmudug. Waxaa loo magacaabay Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ahaa nin ka mida xubnaha ugu sarreeya ee xogaga mucaaradka garabka Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug, waxaa loo magacaabay mudane xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa lafdhabarta dowladdii ama lafdhabarta xukuumadda ama lafdhabarta xogaga mucaaradka ama lafdhabarta uu ku dhaqdhaqaaqo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdii wasiir markii lala booday oo lagu dhawaaqay daqiiqado ka hor inta aan live-ka soo gelin, madaxtooyada Villa Soomaaliya maxaa ka dhacay? Waxaan ku hayaa caawa. Odagu caawa hurdo uma taallo. Berito Ramadaan, Ilaahay baa xaalkiisa og. Meel uu galo ayuu la'yahay. Xaaladii waa guracantay. Ninkan beesha Duduble inuu u dhashaan u malaynayaa. Ninkan hadda uu Shariif Sheekh Axmed uu la booday, Farxaan Cali Gaban in la yidhahdaan filaya, haddana magaca qaldin, Farxaan Cali Gaban, wasiirkii warfaafinta ee xukuumadda Shariif, inuu Duduble yahay ayaan u malaynayaa. Madaxweyne Shariif, madaxweyne Farmaajo wuxuu la damacsanaa inuu gabar ku bedelo. Gabadhaasi waxay ahayd gabar nabar iyo naxdina, hawada lagu cunay. Markay dhacda marka sheekadu in wasiirkii maaliyaddii la qaatay, wasiirkii dekadaha la qaatay, wasiirka amnigana la qaatay, murtida ku jirto ayaa marka u baahan dadku inay ogaadaan. Cayayaankii baraha bulshada horta dhawaaqoodii waad ka raysanaysaa, balaayadii iyo rafaadkii aad ku jirteenna waad ka raysanaysaa. Maxaan ula jeedaa? Waxaan rabaa inaan qanciyo si kooban anigoo warbixintan ku guda jira. Maamulka Galmudug wuxuu ka badbaaday khatartii uu Farmaajo la damacsanaa. Qoorqoorna wuxuu noqday masiibo ama mas u gambaday madaxweyne Farmaajo uu ku qatalmay. Qoorqoor inuu dib u kiciyo dekadaha dalka, dekadaha Galmudug, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay lafdhabar iyo dhibaato u tahay dhowr maamul oo daris la ah. Waxaa soo baxaya dhaqaalo nadiifa. Wasiirka amniga dowladda Galmudugna wuxuu baabi'inayaa hamigii Shabaabka lagu beerayay Galmudug. Dhegaysa hadalkayga. Dowladda Farmaajo maxay maanta dadka ku gumaysataa? Wasiirka amniga haddii lagaala wareego maaliyadda, amniga iyo dekadaha, wax aad ku tooran tahay haba yaraatee malaha. Maxaa yeele wasiirka amniga hadduu yeelan lahaa karti, Farmaajo maanta kuma amar ku taaglay lahayn magaalada Muqdisho. Wasiirkii amniga lagala wareegay, waa maskax aad u weyn. Ninkii Qoorqoor ahaana 100% dhabarka ayuu jeediyey Farmaajo iyo Kayr. Caawa inuu teleefonka dambiye horta qabsada. Golaha wasiirada intaan lagu dhawaaqin, teleefonkii Qoorqoor waa dansaday. Markuu teleefonkii dansaday oo ay dhacday inuu teleefonkii dansado, sheekadii markii aan idinkaga sheekaynayay galabta oon idinlahaa Fiqi baa halkaa la geyn doonaa, riwaayad laga dhigay oo la yidhi waxba kama jiraan, suurtagal ma aha, ma Kayraa ogolaanaya, ma Farmaaja ogolaanaya, ma Fiqi baa intaa. Odagu waxay ku noqotay cirbad iyo in koronto ay ku dhigtay. Labo, ma jirto wax xildhibaannimo ah oo federaal uu qofku ka tanasulayo. Wasiirka maamul goboleedku wuxuu ka mid noqon karaa golaha xildhibaanada Soomaaliya. Ninka inuu xildhibaanka iska casilo loo baahan yahay waa madaxweynaha waqtigaasi maamul goboleedka mas-uulka ka ah. Yaa la wareegay marka maamulkii Galmudug? Maamulkii Galmudug odaga gacanta looga hayaa, xidigihii waa looga siibay, cirbihii waa looga qaaday, dhaqaalihii Galmudugna wuu soo noqonayaa. Jubbalandna waad aragtaa oo ninkii nabar iyo naxdin waa ka soo guureen oo xaalku meel xun ayuu gaaray oo ogaadeenna way tashteen. Awalna abaal uma oolin Puntland. Odagu caawa marka ambalaas iyo gargaar degdeg meel la geeye malaha. Ma Fiqi baa wasiira? Laa ilaaha ila Allah. Ma Fiqiyaa wasiira? Laa Cabdisaabir maa wasiira? Subxaanaka Allah, masee waxa u jiraan? Ma waxaa wasiira? Ma waxaa wasiira? Ma Farxaan Cali baa wasiira? Laa ilaaha ila Allah. Ma maaliyaddii la wareegeen? Yaa waay, ma Shariif iyo Xasan? Odagii caawa meel laga sara dhiig ma laha. Inuu suxuuro doono lama oga, inuu berito soomi doono lama oga. Wadna xanuunkaasi saddexda ah ayaa Farmaajo caawa uu la daalaadhacaya. Maxaa ku xigin kara marka? Wuxuu ku qasban yahay inuu qaato amarka Qaramada Midoobay. Riwaayaddu waa isku dhammaatay. Wax walba oon aad idiin sheegi jirnana maanta way soo baxeen. Wax walba oo annaga waqtiga aan ku lumi jirnay iyo waqtigii aad gelisay inaad barnaamijkayga share garayso, wallahi maanta faa'iidadeeda la hayaa. Maxaa ka mida faa'iidada? Waagii hore Galmudug indhala'aanay ahayd, sababtoo ah iyadoo dekad lahayn ayay Muqdisho ka qayli jirtay Galmudug. Maanta iyadoo dekad leh, airport leh, nidaam leh, amni leh, hadday Muqdisho fadhiisato yaa u babac dhigi kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariifna labaduba waxa ay door bideen in miisaaniyadda Galmudug lagala wareego awoodda, ugu yaraanna laga dhigo in xitaa Qoorta Gareen uu isagu keens. Qoorqoor dhe, carabkiyaa barta mogta gareennada, carabkiyaa barta. Qoorqoor dhe, Qoorqoor yaanan ku dheelin. Qoorqoor markii hore sida loo malaynayey ayaa la yidhi, ma ninkaanaad keensataa, isagan kugula ciyaaraynaa. Ninkii Qoorqoor ahaa marka wuxuu isku dayay inuu laba arrin midkood uu sameeyo. Wuxuu awooday sida damiirlaaway Lafta Gareen oo kale in dhiigga Raxaweyn oo daadsan inuu dhigto caleema saar.
Waa awooday Damiirlaawe Lugta Gareen iyadoo Beledweyne daadku uu ka dhacayo, Damiirlaawe Lugta Gareen inuu Muqdisho kale iska jiifo waad ogeedeen. Xawaadle oo baaba iyo dhibaato daadadku ay ku hayaan, Damiirlaawe Lugta Gareen wuxuu iska jiifay Muqdisho. Waa awoodi. Damiirlaawe Isha Gareen Muqdisho oo karoonad fels ah lagu hayo ayuu weli iska aamusan yahay. Waa awooda Qoorta Gareen inuu sidaa sameeyo. Maxaa kalifay marka? Damiirlaawe Lugta Gareenba Beledweyne oo daadka dhacayo ayuu Muqdisho iska fadhiyey. Damiirlaawe Isha Gareenna Muqdisho wadooyinku ay xiran yihiin ayuu iska jiifaa, karoona beena. Damiirlaawe Lafta Gareenna dhiiggii Raxaweyn oo daadanaya ayuu madaxtooyada tegey. Qoorqoor marka wuxuu yidhi: yaa isku dhegan? Habar Gidir meeqa madaxweyne leedahay? Saddex madaxweyne. Maxay kala yihiin? Madaxweyne Sacada, madaxweyne Cayra, madaxweyne Saleebaan. Intuu fikiru wuxuu yidhi: damiirtayda ima siinayso Habar Gidiroo kala jaban iyo Galmudugoo kala jaban inaan madaxtooyada aado. Bal fiiri dhaqanada ay Farmaajo Khayre ugu talagaleenna waa inuu la mid noqdaa gareennada, sida Lugta Gareen, Isha Gareen oo kale inuu noqdo ayaa la doonaya, laakiin Qoorta Gareen ma noqon sidii loogu talagalay. Marka waay uu Axmed Macalin Fiqi wasiirka amniga u qaatay? Dad badanaa arrintaasi dhaliil ka keenay. Axmed Macalin Fiqi dhulkiisoo Shabaab haysto sharaf ma laha. Anaa runta kuu sheegay, cid bini aadanoo runta kuma sheegto, anaa xaqiiqa kuu sheegaya. Galmudugay sharaf uma taallo Fiqi dhulkiisa Shabaabaa haysta, waayo waa reer Galmudug. Waa maxay sharafta uu rabaa marka uu raadinayo? Waa inuu qoraga qaataa, uu xureeyaa dhulka Galmudug. Maxaad ku diidaysaa? Cabdi Saabir Shuuriye waa ninka maanta aqoontiisa iyo xifradiisu ay tahay wax soo saar ama ganacsi. Maanta hadduusan dekadaha Galmudug uusan waxba ka soo saarin, waa maxay sharafta u taalla Cabdisaabir? Ii sheeg. Ninkan Duduble oo la yidhaahdo Farxaan, wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Shariif Sheekh Axmed, hadduusan maanta maaliyadda keenin oo dhaqaalaha beesha Duduble aan la dul dhigin maamulka Galmudug, war Duduble sharaf ma yeelanaya Galmudug hadday rafaasan tahay? War hadduunan Xasan Sheekh waqti gelin, Wacaysle sharaf ma leeyahay Ceeldheer hadday Shabaab ku haystaan? Maxaa idinka qaldan? Waa maxay sharafta aad raadinaysaan? Maanta maalinay ka qurux badan tahay ma jirto. Odagu caawa ambalaasaa loogu yeeray, xaaladiisu halisay maraysaa, saddex dhabarjabaa ku dhacay. Aqliga beesha Ogaadeen iyo aqliga Hiraab oo kulmay maanta, Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo waxay ka maraysaa "Ilaahow doolle iga dhig, Ilaahow doolle iga dhigay ka mareen, Ilaahow doolle iga dhig." Raggii lagu xamaalanayay Ogaadeenna dantoodii bay garteen, walaalkood Axmed Madow bay shabka saareen. Bal fiiri, raggii uu shalay dhibaataynayana dantoodii bay garteen. Maanta waad ujeedaa wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi. Ciddii idinla timaada Fiqi baa is eebeeyey. Wuxuu samaynayaa waxa weeyaan Fiqi inuu ka dhigo bilaa sharaf. Maalin ay ka wanaagsan tahay Galmudug maanta ma jirto. Waana odagu waa ku qasban yahay bisha Juun inuu Muqdisho ku dhigo kulan foolka foola. Doorashadana Juun waa isku dhamaatay, waa laga hadlaya. No more Farmaajo. Marka wax yar ayaa nabar iyo naxdin u haray, aan dhammaystirno. Keligii taliyuhu waxaa u haray daqiiqado iyo waqti yaroo kooban ayaa u haray. Aan dhammaystirno. Sideen ku dhammaystiri karnaa? Keligii taliyuhu maanta wuu ka jabay dhankii Jubbaland, wuu ka jabay dhankii Galmudug, awalna Puntland waxba uma oolin. Keligii taliyuhu lugtiisu Jowharay taallaa. Lugta aan idin tilmaamayo Jowharay taallaa. Hadduunan lugta Jowhar laga badbaadiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, keligii taliyuhu Maraykan baasaboor ugu noqda ma haystee, wuxuu ka tugsan doonaa Turkiga. Anigu waxba idinka qari maayo, Turkiguu ka tugsan doonaa haddii la dhammaystiro arrinta Hirshabelle. Ogosto odaga waa u dhammaatay. Waxaan idiin caddaynayaa marka guulaha golaha wasiirada ee maanta Galmudug ay ku dhawaaqeen. Cayayaankii baraha bulshada waa dhuunteen. Saaxiibadii jugta culus ee xogaga mucaaradka ayaa isbahaystay. Waagii hore Balwaan keliyaad arki jirteen. Balwaan wuxuu noqday 11 qof in ka badan. Waxaa jira jugta culus ee qaybta qalinka, waxaa jira jugta culus ee qaybta baraamburka, waxaa jira jugta culus ee qaybta shaargareynta, waxaa jira jugta culus qaybta qoraalka, waxaa jira jugta culus. Libaxyadu mid maaha. Balwaan garabkiisa waa buuxaa, maxaa yeelay guul baan ka gaaray Kismaayo, waa keenay Ogaadeenkii aqliga laga xaday, waan keenay maanta midnimadii Hiraab. Waad aragtaan xidigihii maanta Galmudug ee caawa ay taagan tahay. Shariif iyo Xasan waa guulaysteen. Dhabarjabkaasi marka caawa gobolka Gedo iyo Dayniile waa laga ooyayaa. Caawa gobolka Gedo iyo Dayniile waa laga ooyayaa. Ciddii caawa meel laga sara dhiig male. Ma Habargidiraa dad noqotay? Ma Habargidir baa danteeda garatay? Ma maanta ma Shariif iyo Xasan baa Galmudug qaatay? Subxaana, ooyinta ka dhacaysa ma malaysa kartid. Waa wada ooyayaan.
Qolooyinkii cayayaanka ee lacagta lagu siin jiray kala geynta shacabkana maanta meeshaasay maraysa. Saddexda dhabarjab ee Farmaajo dhammaantiin ku raaxaysta. Qaramada Midoobay oo qasab ka dhigtay inuu kala tashto arrinta doorashada siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada. Kow, Ogaadeen oo dhabarka xejiyey, dantoodii gartay, isla markaana ku heshiiyey Nairobi. Golihii wasiirada ee Galmudug iyo Qoorta Gareen oo noqday dhammaan xubnihii ugu cuslaa ee xogaga mucaaradka. Aan ooye albaabka ii xira ayaa madaxtooyada ka jirta. Aan ooye albaabka ii xira. Muslimiintuna way faraxsan yihiin. Bishii barakaysneed iyo guul, farxad iyo reenrayn. Dadku waxay ku soomi doonaan keligii taliya jabay. Waxaa lagu soomi doonaa coronavirus oo maanta kadib aynan jirin. Waxaad ku soomi doontaan mar dambe oo aan loo cagajuglay doonin Ogaadeen. Aqliga maanta lagu aamusi karo ee Galmudug ayaana maanta lagu soomi doonaa. Farxadda waa intaas. Marka dad badanaa marka oo nabar iyo naxdin ka tirsan waxay dhaheen, balwaana bisha Juun iyo arrimaha Galmudug iska jooji, iska jooji, iska jooji. Waxa weeye waa dembi, Ramadaan baa lagu jiraa. In aad warbixin akhriso dembi maaha. Meediyuhuba wuu shaqeeyaa, gudbinta wararku dembi maaha. Anaa kuu sheegaya, haddaad adigu diinta kirishboy ka tahay, ogow anigu waan ku dhashay, maantana siyaasad uma isticmaalay, diinta si nadiifan u isticmaalaa. Dhabarjabkaasi marka ma ku ekaan doonaa maanta? Maya. Guushu wax yar baa ka dhiman. Keligii taliyuhu waa galbaday. Golihii wasiirada waad aragtaan. Maanta in maaliyadda iyo dekadaha iyo amniga laga qaato waa guul weyn. Ogaadeenku waa aragtay sida ay isaga karbaasheen. Galmudug maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Galmudug hadday dhisanto, wallaahi waad kaftami kartaa. Maanta waxaa la gaaray maalintii ugu muhiimsanayd ee Galmudug in loo hiiliyo ay mudan tahay. Bal fiiri, ninka ganacsiga ku xeeldheer Cabdisaabe ayaa dekada kuu jooga. Farxaan wuxuu kuu joogaa dhankii maaliyadda, waxaa kuu fadhiya Farxaan Cali Gaban oo ex wasiirkii warfaafinta. War Shariif wuxuu qaatay wasiirkii warfaafintii hore ee xukuumaddiisii uu keenay, dhinaca wasiirka maaliyadda ayuu ka dhigay. War bal fiiri, amnigii waxaa la wareegay dhinacii xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fiiri, ninka Cabdisaabir ahaa faatixadii Xasan Sheekh isagoo qaba ayuu dekada fadhiisan doonaa. Waxaan wada tegi doonaa dhammaanteen Dhuusamareeb. Dhuusamareebaa noo wada ballana, halkaasaan ku raaxaysan doonaa. Safarkayguna waa Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Halkaana waxaan ka shidi doonaa kani galbay ku kala mooye, kani galbay. Ramadaanku wuxuu wataa barakadiisa. Ninkan Khayre iyo Farmaajo way galbadeen. Awooddii bishii barakaysneed Ramadaan aan ku jirnaa. Marka insha Allah dhammaanteen aan ku wada ducaysano keligii taliya Farmaajo in ugu dambayn Jawhar ku haray. Jawharna waa looga daba tegayaa, meel kastana waa la tegayaa, meel walbana waa lasoo nadiifin doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaan idinkugu bishaaraynayaa. Marka Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijyadeedu sideeda ayay u socon doonaan, dadku sida ayay Facebook uga daawan doonaan. Soo gudbinta newskuna waxay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Marka wax kale istaagaya haba yaraatee malaha. Waan idiin soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Marka waa maalintii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Guulna waa idiin keenay. Ilaahay ku shukriya. Keligii taliya galbaye, Ilaahay ku shukriya. Guulaha Shariif iyo Xasanna Ilaahay ku mahadiya. Alxamdulilah qora dhammaantiinna soo wada saarta sawirka Xildhibaan Fiqi iyo weliba Cabdisaabir. Nabadgelyo.